Qurbajoogtu inay bixiyaan 80% kharashka ku baxaya guriga iyo howlaha horumarinta. Annagana ku talagalka iyagu waxa weeye 20%. Runtii way noo dhaqaaqday, way noo bilaabantay. Waxaa maanta idiin muuqanaya dadkii oo gacanta ka shaqaynaya ama guddidii hormuudu tahay. Waxaad arki doontaan dhagaxii ugu horreeyey oo lagu rogayo guddidii iyo dadweynihii iyo maayarkii degmada iyo duqaydii, dhammaantoodba hawshii ay gacanta ku hayaan ayaa idiin muuqanaya. Waxaan si farxad leh ugu soo dhoweyn doonaa mar dhow inay ka hadasho xafladani wakiilka qurbajoogta Fadxiya Cumar. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad tihiin qurbajoogta, inaad sida ugu dhaqsaha badan lacagta hawshan ama guriga ku bixi doonta usoo bilowdaan. Waxaanan idinku dhiirigelinaynaa, cidda wax bixisa Ilaahay ayaa beddel khayr qaba siiya. Waxaad haysaan Ilaahay idin barakeeyo. Gacan culus u soo qaada. Waa quruxdii ugu horreysay iyo horumarkii ugu horreeyey. Insha Allahu Ilaahayna wuu ina karsiin doonaa.
Waa maalin barkhad leh, waa maalin wanaagsan, roob baa inagu da'aya. Taasi waxay idiin caddaynaysaa dadka meeshaad u doorateen oo guddida aad u doorateen inay yihiin guddi firfircoon oo hadduu xitaa sunaamigii qabtayna ayna hadhayna shaqaynayaan.
Dadka soo yar daba istaaga gabadha.
Waxaan maxay hayday horta ugu mahadnaqaya Ilaahay Nabi Maxamed ahaa ee ina garansiiyey Mahadnaqayaa Ilaahay awood iyo caafimaad ina siiyey baan u mahadnaqayaa.
Yar daba istaaga. Wajiyadaha la
Ilaahay isku keenkeenay jacaylka wanaagga dhexdeena ka abuuray baan u mahadnaqayaa. Inta ku xigta waxaan leeyahay qurbo joogta, especially intii aanu wax isla ogeyn, hawshii aanu ogeyn wataasoo way dhaqaaqday, ballantii la qaadayna waa la wadaa. Waxaan idinka codsanayaa haddaba inta dib u socota, inta dib u dhaca keenaysa, inta maxay hayday kala qayminta keenaysa, intaas inay ka joojiyaan dadka dhibaatada iyo qaska. Waad arkaysaan hawshii horumarka waa la wadaa. Wanaag wala soo baxaana xumaan baa ka dambaysa oo lala daba cararaa. Waxaan ka codsanayaa haddaba intaas inay dadkan tacabkaa iyo rafaadkaa ku jira ad arkaysaan xitaa iyadoo roob ku da'ayaba aan joojin ee hawshoodii wada, inaad ixtiraamkiiyo wanaaggiyo sharaftii aad ballanta lagu qaaday awgeed lagu wado, sidaana loo ballan qaaday aan maxay ku dhaqaajino. Insha Allahna gurigii aan ku nasanayno hirgala uu noqdo horumarka kii ugu horeeya weeyi. Ballantu waa sidii guddida ay u dhigtay. Liis baa la soo qoray maalintii shirka maxay barkhadla la qabtay. Hawsha sida loo kala wadayna waa loo caddeeyey. Haddaba waxaan idinka codsanaya inaad ixtiraamtaan liiskaasi. Sidii ugu horreysay loo fuliyana wataas, ballantiina way qaadeen. Halkaa kaysan kasii aanba qaadi doonaan wax badanood ku farxadaanana maxay waa dhibnuna way arki doonaan, waana dhibna way maqli doonaan. Waana mahadsantihiin, waana idin wada salaamaya dhammaantiin.
Sacabka.
Horta maanta waa maalin khayr badan, waa maalin roob da'ayo. Dhammaan waa la wada qarqadhayaa waan u malaynayaa inta meesha joogta qofa qarqadhayba maleba. Kolley talo waxaa noo farxada maanta oon la bilaabayo oo la dhagax dhigay gurigii marta ee Dila, sida qurbajoogta ay isku ogeyn. Insha Allah hadalka badin maayo, dadku way dhaxmoonayaan. Waxaan leeyahay qurbajoogtii, haddii Alla idhaa, horta fayskii laga bilaabayaan isku baranayna waa gurigan weeyaan. Kii aan isku baranaynin inaad idinguna fiicantiin, annaguna aan wax qaban oo wanaagsanay, horta kii aan isku baranay weeyaan insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa barashadu inay noo wanaagsanaato, waana inaga xumaan haddii Alla idhaa oonay kana dhicin. Marka insha Allah waxaan
Waxaanad qabsanina kuma qabsoomo. Labadeennaba sidaa iyo guul bay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In qurbajoogtii degmada u dhalatay ay maanta bilaabayaan gurigii ugu horreeyey ee martida degmada Dila ay lagu shirayey, gurigaasi oo magaciisa loo bixiyey Sheekh Barkhad. Aad baan ugu faraxsannahay.
Barkhadla Guest House.
Annaga oo maanta dhammaystiran maamulkii degmada iyo guddigii isku duuban, waxaan bixinay dhul cabirkiisu leeyahay 60 mitir. Dhulkaasi oo aan rajaynayna in gurigaa laga dhisi doono. Maantana sadarkiisaan la jeexayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa idinkoo dhammaantiin isku duuban oo aan kala weecan inaad gurigaas soo dhistaan oo aad ballantii aad qaaday fulisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.